Bismi illaah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Daawadayaal, ikhwaanii, akhawaatii, walaalaha haween iyo rag, adduunka meel kastood kaga sugantihiin, waxaan inagu salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan jeclahay in shaa allahu tacaala caawa inaan isla fiirino xadiis amba duco uu ku ducaysan jiray nebigeenna Muxamed ah sala allahu calayhi wasalam. Ducadan waxa aa la yidhaahdaa waa ducooyinka lagula dagaalamo waxa loo yaqaano qalaqa amba stresska, amba waxa loo yaqaano qofka bini aadamkii in uu argagax noloshu uu ku noolaado inta uu nool yahay. Ducadaa wuxuu yihi nebigu calayhi salatu salaam, qofka akhriya kuma dhacayo waxa loo yaqaano cudurkaas qalaqa ah amba stresska. Xadiiskan amba ducadan waxay ka kooban tahay afar xubnood. Inta aanan ducadan aanan dhexgelin, waxaan jeclahay inaan saddex arrimood, walaalayaal, isku sheegno. Waa kow, nebigeenna sal ll slam waa Ilaahay baa inoogu soo dhiibay risaaladda, Ilaahay baa tarbiyadeeyey, Ilaahay baa tababaray, waxaana loogu talagalay inuu dawo u noqdo mashaakilka bini aadamka haysta oo dhan. Saabuu Ilaahayna subxaanahu wa tacaala nebigeenna ugu tilmaamay inuu yahay raxmad: wamaa arsalnaaka ilaa raxmata lilcaalamiin. Arrintaa waa arrinta koowaad. Arrinta labaad, nebigeennu sal slam waa macallin dadka tusaya dariiqa ugu dhow ee solutionka laga helo. Ma inaguma dheereynayo solutionada nebigu sal slam, meesha ugu dhow buu inaga tusayaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala nabigeenna wuxuu yihi: bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Dadka mu'miniinta waa nin u dabacsan, rasuulku waa u dabacsan yahay, waana u naxariis badan yahay. Markaasaa daraaddeed buu khayrka inagu barayaa sida ugu fudud. Arrinta saddexaad waxa weeyaan, walaalayaal, adduunka markaan joogno waxaa inaga hor imanaya waxa loo yaqaano taxadiyaad, mashaakil aada u fara badan. Mashaakilka waa afar nooc. Waa mashaakil psychologicala oo nafteenna helaya, psychologiquement, psychologikiyan, daakhiliyan. Laba waa mashaakil dhaqaale, xoolaha iyo jeebkaa kaa yaraanaya. Waa mashaakil bulsho, islaanta iyo odaygaa isdiidaya, ubadka iyo waalidkaa isdiidaya, waa mashaakil dhaqaale. Maya, waa mashaakil siyaasadeed. Waxaa laga yaabaa inay mashaakil waaweyn oo ummadaha haysta ay kugu dhacaan. Idan dadka mashaakilka ka hor imanaya oo dhan, waxaa nebiga la yidhi sal slam, waxaad siisaa dadka wixii ay kaga baxayeen. Ilaahayna jala wacalaa taxadiyaadka iyo mashaakilka uu inoo abuurayba, dad fara badan waxay jecel yihiin inay bilaa problem noqdaan, inuu hal problem una yeelan. Inaad ku noolaatid meel bilaa problema adduunka ma jirto, jannada un weeyaan. Meeshuu ilahi laa laqwun fiiha walaa ta'siim, wax buuqa ma leh, dembina male jannadu. Xataa jannadu male qalbiga bini aadanka wax kugu dhacaya, qalbigaagaa nadiif laga dhigaya, qofna uma cadhoonaysid, qof ma nacaysid, qof dadkao dhan waxaa la tahay. Waa maxay jannadu? Waa meeshii dee lagu raaxaysanayay. Ilaahayna muxuu subxana taala daar asalaam buu bixiyey, waa daartii lagu nabadgeliyey. Kulla shay baad ka nabadgalaysaa, ma dhimanaysid, ma jiroonaysid, ma maaragtay waxba kuguma dhacayaan, ma gaajoonaysid, ma haraadaysid, maya maba dareemaysid ba gaajiyi haraad, darag baad ku jiraysaa raaxo. Okay, laakiin adduunku Ilahay wuxuu uhi waa meeshii mashaakilka weeyaan, kabid weeyaan, adduunku waa problem ka dix weeyaan, waa dadaalaysaa. Adduunka waxaa maalin walba kaa hor imanaya boqolaal problem. Okay, dadku markay problemyadu dhacaan labay noqdaan: qola way ka naxaan, way ergagaxaan, way isdhiibaan. Qolana problemyadu markay dhacaan way is ilowsiiyaan, si ay waxba jirin bay ka soo qaadaan. Labaduba waa qalad. Nebigu wuxuu ku ley sal slam, ha iska dhaadhicin problemku inuuna jirin, uu jiraa problemku, laakiin la falgal. Sideed ula falgali? Waxa ugu horreeya lagula falgala waxa weeyaan in Ilaahay laga magan galo inuu wax kaala qabto. Qofku keligii wax ma taro, laakiin markuu walaalo leeyahay waxbuu taraa, marka uu Ilaahay ku xidhan yahayna wax wadan buu taraa. Marka adig waxaa lagu leeyahay Ilaahay ku xidhan. Markuu Nebi Luut calaacalay ee uu ku noolaa meel tolkii ay ku yar yihiin oo la dhibay, wuxuu yihi: "Low anna lii bi, haddaan lahaan lahaa quwa, xoog iyo itaal, ambase aan yeelan lahaa gidaar aan tiirsado," isagoo u jeeda qabiil amba reer. Nebigu wuxu yhi sal slam, ma fiicnin hadalkiisaas. Muxuuna u fiicnin? Ilaahay buu haystee, muxuu kaga fikiri buri? Rukni shadiid uu haystee, Ilaahay qof hayste waxba kama maqna subxana wa tacaala. Marka qaarkood tolkaabaa kula dagaalami kara, sidii Nebi Ibraahim qowmkiisii baa yidhi handilno, laakiin iyuu ka magan galay, xasbiya Allahu wa nicma alwakiil. Ilaahay buu ka magan galay subxana wa tacaala. Idan adiga waxaa lagaga baahan yahay, maadaama aad muslim tahay, haddaad kol samada ku xidhan tahay, problemyada in fara badan baad ka adkaanaysaa. Dale Carnegie, filosofka Maraykanka, wuxuu yidhi qofka mu'minkii ee kurwayaangii problemyo badan baa ka xalsama inuu yahay un kurwayaan. Inaad mu'min tahay, kol haddaad mu'min tahay, mashaakil fara badan baa kaa xalsamaya. Inta kaleetana waxay kaaga xalsamayaan inaad heshid solutionadii. Anigu markaa waxaan dul fadhiistay xadiiskan yaabka leh ee nebigu uu soo dejiyey daweynta cudurka loo yaqaano ama jirada loo yaqaano qalaqa. Jirada qalaqa loo yaqaano waddanka Maraykanka waxay haysaa 35%. 35% shacbiga Maraykanka waxay ku nool yihiin stress. Maalqabeenada Maraykanka 70% stress bay ku nool yihiin. Macalimiinta iskuullada dhiga 50%. Dalka la yidhaahdo Denmark oo waddanada adduunka ugu sarreeya dhaqaalaha, waxay yihiin baa macalimiintu 60% waxay ku nool yihiin stress. Jabaanka waxaa soo baxay cudur la yidhaahdo alcamalu xata almowt, inaa la shaqeeyo ilaa la dhimanayo, lianna shaqada waxay isku ilowsiyaan stresska. Marka ay stresski ka bixi waayaanna way isdilaan, almowt, way isdilaan. Waxay socotaa 10kii sane ugu dambeysay dadka jirada isku dilay toban, waxay socotaa 1000 qof. 1000 qof baa isdishay. Waxay isku dileen stresskii shaqada badan. Shaqadii bay badiyeen, laakiin stresskii uu ka dhamaan waayey. Wadanada qaar, xitaa Carabta Khaliijka, waxaa la sheegay marad alikti'aab aljamaaci baa bilaabmay markay soo baxeen waxaan ku ciyaaranay maaragtay jeeyadan iyo qofkiisiba nolol gaara oo samaystay. Khaliijkii waxaa ka bilaabmay maradkaas. Kuwait waxaa la yidhi waa 25%, Sacuudiga 45% bay socotaa cudurka maradka ikti'aabka. Laakiin dee Soomaaliya xisaabin, statistic ma jiro, dee Jabuuti statistic ma jiro, wadanadeena Africa. Laakiin wadanadii statistigu jiray waxaa ka soo baxaya tirokoobyada aad arkaysiin oo cabsi badan leh. Bini aadanka cudurka ugu badan ee maanta haya, kansarka ka badan, dhiikarka ka badan, keliyaha baktinaya ka badan, siidaaga ka badan, cuduraada dilaaka ka badan, gaajada ka badan, waa stresska weeyaan. Stressku wuxuu ku dhacaa afar qolo. Wuxuu ku dhacaa madaxda. Stressku madaxda ku dhacaa, ragga siyaasiyiinta stress baa ku dhacaa. Magiciisa waxaa la idhahdaa goormaad kursiga ka tagay, stresska baa dilaya ka. Stresska labaad wuxuu ku dhacaa ragga ararka staarada ah ee la yaqaano. Waxaa ku dhaca stress la idhahdo daba orodkan iyo telefisoonadan iyo taswiirahan iyo ii saxeexdani way kaa dhammaan. Waad ogtihiin Maradona siduu ku dambeeyey, waad ogtihiin Madonna gabadhii siduu ku dambeysay, waad ogtihiin Michael Jackson siduu ku dambeeyey, kuwo fara badan waad garanaysa siday ku dambeeyeen. Stresska wuxuu ku dhacaa kuwa saddexaad, dadka loo yaqaano shaqaalaha dowladda ah ee ay ku soo dhowdahay waxa loo yaqaana retraitku amba howlgabku. Markuu howlgabku isugu soo durkaba, su'aalo fara badan baa yimaado ah: maxaad qaban? Dadkan stress waxaa ku dhaca nooc xun, stresska stressyada, stresska stressyada ayuu ku dhacaa. Stresska stressyadu amba qalaqa qalaqyadu amba murugadu amba calaacalku amba cabsidu iyay ku dhacdaa. Waxay ku dhacdaa qofka aan Ilaahay rumaysnayn, aakhirna rumaysnayn, lianna wuxuu garanayn caawa hadduu dhinto halkuu tagayaa, ayna almasiir. Marka adiga maxaa lagaa rabaa, akhi fillah? Bal ducada nebiga sal slam oo afar xubnood ah oo marka aan akhriyey aan yaabay cilmiga ku jira. Waxaa ku jira culum aad u fara badan oo ilaa afara: cilmigii psychologicalka, cilmigii bulshada, cilmigii dhaqaalaha iyo cilmigii maamulka iyo leadership siyaasadda. Subxaana Allah, duco. Walidalika buu Maxamed Alghazali, sheekh la dhahdo, Allah yarxamo, kitaab buu ka qoray ducooyinka nebiga. Wuxuu u bixiyey fanu dhikri waadducaa, fanu dikri waadducaa. Aarka siduu nebigu Ilaahay u baryayey Ilaahayna u weyneynayay subxaanahu wa tacaala. Kayfa kaana yadkuru Allah? Kitaab dhan buu ka qoray Imaam Nawawi raximahullah, isaguna kitaabkiisii Adkaar buu inoo qoray. Alimaam Ibnulqayimna kutub fara badan buu ka qoray adkaarta. Imaam Nasaa-ina Camalu Lyowmi waleyla buu dikriga ka qoray. Sheekh Albanaana wuxuu ka qoray Alma'suuraat. Marka waxaas oo dhan waxayna barayaan caalam aan u baahannaho aad dawo qofka bini aadamkii dawo inta aad seexan, markaad soo toostid, markaad shaqo tagtid, markaad soo rawaxdid, markaad farxad aragtid, markaad murugo aragtid, marka aad dharagsan tahay, markaad gaajoonaysid, marka aad wax walba heshid, sideed Ilaahaaga u baryi subxaanahu wa tacaala ood u ducaysani. Haddaba walaalayaal, xadiiskani wuxuu xalinayaa mashaakilka ugu culus ee qofka bini aadamkaa ku dhacaya. Okay, xadiiskii baan galanaa insha Allahu tacaala. Maxaa yidhi? Xadiisku wuxuu ka kooban yahay afar xubnood, waana duco. Nebigu sal slam had iyo jeer Ilaahay buu ku baryayey subxaanahu wa tacaala ducadaas. Wuxuu yihi nebigu sal lla ly slam, ninka ducadaa ku ducaysta, Ilaahay ku barya subxaanahu wa tacaala, maradka la idhahdo alqalaq, isbuufintu, stareesku, mashaakilka noocaas ah kuma dhacayaan buri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba muxuu yahay xadiisku markaa, ikhwaani fillah? Nebigu wuxuu yihi alayh salatu salaam, sidaan ugu bilaaba xadiiska: Allaahuma inii acuudu bika min alhami walxasan, wa acuudu bika min alcajzi walkasal, wa acuudu bika min aljubni walbukhli, wa acuudu bika min ghalabati addayni wa qahri الrijaal, amba min dalaci addayn wa qahri الrijaal. Xadiiskaa nebiga sala allahu calayhi wasalam waa xadiis saxiix ah weeyaan, oo nebigeena sala allahu calayhi wasalama uu kaga waramayo macno aad iyo aad u daqiiqa. Macnihiisa aadka iyo aadka u daqiiqa ah waxa weeyaan, walaalayaal, ee nebigeena sala allahu calayhi wasalama uu ka warramaya in sha Allahu tacaala, waxa uu ina barayaa sala allahu calayhi wasalam inaan ilaalino afartaa shay, inaan Ilaahay ka magan galno subxaanahu wa tacaala. Awalan, Ilahay maxaa ka magan galaynaa? Allaahuma inii acuudu bika mashaakil buu qaba baalku miya? Okay, u xalsay mashaakilku waa malnaya, muu xalsay mashaakilku? Muu xalsay mashaakilku? Okay. Nebiga sala allahu alayhi wasalama waxa uu leeyahay xadiiska nebiga sal slam: Allaahuma inii acuudu bika, Ilaahow waxaan kaa magan galayaa, min alhami walxasan. Waxa ugu horreeya Ilaahay rasuulku uu kana magan galay waxa weeyaan waa hamiga weeyaan, waa murugada weeyaan, waa waxaa kaa dhigaya inaad mashquushid. Saddex arrimoodba inaad ka mashquushid. Kow, inaad ka mashquushid ujeeddadu Ilaahay ku abuuray oo ah cibaadadii. Labo, inaad ka mashquushid Ilaahay ku abuuray subxaanahu wa tacaala, inaad xuquuqdii iyo waajibaadkii uu kugu lahaa aad ka soo baxdid. Saddex, inaad ka mashquushid bini aadamka aad la dhaqmaysid sidii ula dhaqan la yidhi ee ugu fiicnayd inaad ka mashquushid, iyadana ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka magan galaysaa inuu Ilaahay kaa badbaadiyo. Qofku maxaa u keenaa inuu noqdo qof ay ku dhacday qalaq amba stress amba hamad amba mashaakil in ay ku dhacday? Maxaa qofka bini aadamka ah? Waxaan odhanay qofka hamiga waxaa u keenaya, waxaa ugu horreeya waxa weeyaan waxaa ka halaabaya miisaankii. Ilaahay nafteenna uu miisaamay, wa nafsin wamaa sawaaha. Psychological ahaan waa miisaananahay, miisaankii baa kaa lumaya, dhan baad u jarjeersamaysaa, marka miisaankii baa soo celinaysaa. Hamigu waa maxay? Miisaankii adduunka Ilaahay dhigay baad yaad jarjeerisay. Labo, awlawiyaadkii baa kaa lumay. Ilaahay baa ka horeyn lahaa naftaada iyo khalqiga saa ula dhaqmaysid Allah, laakiin adu waxaad horreysiisay Ilaahay baad ku horreysiisay khalqigii iyo naftu waxay jecleed.
Adiguna waxaad ka kooban tahay jidh iyo ruux. Jidhku waa daari oo wax adduunka yimid cusub, laakiin ruuxdu waa Khaalid, weligeed way jirtay wayna jiri doontaa. Raashinkeeguna Ilahay buu ku xidhan yahay. Jidhkii baad raashiminaysaa, waxaad iloobaysaa ruuxda raashinkeegii, markaabay dhacaysaa stressku. Haddaad laakiin soo noqotid, stresskii uu kaa baaba'aya. Marka Ilaahay waxaad ka magan galaysaa marka ugu horeysa waa maxay? Inuu kugu dhaco cudurka idhahdo ya hamiga amba stresska. Waana cudurka aan sheegay inta qofku adduunka hayo. Cudurka labaad, jiirada labaad waa maxay? Acuudu bika min alcajzi waalkasal, inaan waxba qabsan kari weydid. Maanta adduunka waxaa ku nool, matalan adduunka islaamka waxa dhahdaa waa milyaar iyo 800, 700,000 oo qof, 700 milyan. Yani 2 milyaar baan geerka u saarannahay. 2030-ka waxaan noqonaynaa 2 milyaar muslimiinta adduunku. Laakiin muslimiinta adduunka joogta ee meel kasti fadhidaay waxaa la sheegayaa cilmiyan inay 70% yihiin dad aan waxba qabsan, caajiziin ah. Tirakoobyadu maxay inoo sheegayaan, ikhwaani fillah? Waddanka Suudaan la yidhaahdo waxaa la shaqeeyaa 8 midhidh maalintiiba, waa cajzi, kasal. Waddanka Masr la dhahdo 15 midhidh ayaa la shaqeeyaa maalintii. Waddanka Sacuudiga ama Khaliijka la dhahdana 25 midhidh baa la shaqeeyaa maalintii. Baynamaa Canada iyo Maraykanka 6 saaca la shaqeeyo, iyo Jarmalka, Faransiiska 5 saac iyo bar buu shaqeeyaa, Jabaankuna 8 saacadood buu shaqeeyaa. Idan maxaa inagu dhacay haddaan muslimiin nahay? Waxaa inagu dhacay cajzi, bilaa shaqo. Shaqa la'aantu waa maxay? Waa qofka oon adduunkiina waxba hayn, aakhirana waxba hayn. Qofkii aqoon-yahankii waxba soo saaro, boog ma qoro, article ma qoro, muxaadaro ma jeediyo, ummad ma dhiso, cilmigi waa ku dhex dhintay. Fanaankii waxba ma soo saaro ummadda dhisaya, oo ku dhex dhintay fankii. Sheekhii sheekhnimadii way ku dhex dhimatay, hooyadii way ku dhex dhimatay. Waxaan nahay ummad isdulfa fadhida. Marka nebigu muxuu ku leeyay? Ku ducaysta: "Allaahuma inii acuudu bika min alcajzi waalkasal." Inaad caajis noqotid, waxba tarin, oo dadku markay ku arkaan kaa naxaan inaad noqotid, Ilaahay ka magan gal subxana wa tacaala. Saddex, maxaa laga ducaysanayaa? Taasi waa maxay? Waa cudur jiro bulsho ah, waa qof aan waxba qabsan karayn. Arrinta saddexaad waa maxay? Allahuma inii acuudu bika min aljubni waalbukhl. Jubnigu waa maxay? Waa fulanimo. Bukhliguna waa maxay? Waa bakheelnimo, gacan adag. Waa labada cudur ee ummadda hadday ku dhacaan ummadda la gumaysta weeyaan. Jubnigu iyuu ku dhacaa ummadda, istixmaar baa ku dhaca, waa la dameeraystaa, dictaateeraa xakuma, qof kastaa maamuli karaa. Qofkii i guursadaba, qofkii hooyada guursada waa adeerkay buu idhahdaa, waa fule. Tujaartoodiina waa bakhiileen, waxba lama baxaan, miskiid ma dhisaan, ceel ma faqaan, dugsi ma dhisaan, jid ma hagaajiyaan, jaamicad ma sameeyaan, ambilaasya ma iibiyaan. Lacagta meelay geeyaan ma garanaysid, way hayaan. Yaknizuuna adahaba walfida, xoolii bay ururiyaan. Ummadda noocaasina waa ummad jabta. Marka adiga waxaa laga rabaa muslimka inaad labada ka xorowdo, fuule inaad noqon, geesi inaad noqotid weeye. Muslimku waa geesi, xaquu sheegaa, ma cabsoodo, waxba kama baqo, Ilaahay buu ka baqaa. Laakiin maaha mutahawir, maaha iskama hadlo uno meelaha iskama qayqayliyo, qof kasta ma caayo, amba dee maaragtay meel lagu dilayo uun geesi bana ma dhahdo, maaha geesinimo, waa mutahawir, waa doqonnimo. Laakiin geesigu waxa weeyaan waa qofka naftiisa ka adag, cadhadiisa xajin kara, walaalihii jecel, meesha xaqa looga baahan yahayna sideeda u sheegay isagoona meeraysan. Hada huwa geesigu. Marka Ilaahay ka magan gal baa wey inaad fulin noqotid. Arrinta ugu dambaysa waa maxay? Waa cajiib. Nebigu sal slam waa macallin. Allahuma inii acuudu bika min ghalabati dayn. Ilaahu waxaan kaa magan galay inuu daynku iga adkaado. Daynku uu dumiyaa qofka, qoyska, ummadda iyo dowladdaba. Iminka dowladaha waaweyn ee mise maanta Mexico kale waxaa dilaya waa dayn. Brazil wixii baabiin gaaray dirq laga saaray waa dayn. Turkiga 16 sanuu dagaalamayay Erdogan suu deynka uga saaro. Jabuuti 80% dayn baan gallay. Waxa weeye Soomaaliya daynkii lagu lahaa intayna burburin iyay anteriskii iyo ribadii intay labalaabatay yaa la isweydiinaya marka ay Soomaalidu abuurmaan say u bixin doonaan xoolaha 100 iyo 1000 labalaamay. Waa saas weyaan, ummadahay baabi'isaa deynku. Nebigu muxuu yihi deynka sal alla ly slam? Wuxuu yihi waa madallatun fi nahaar, dharaartiina waa dulli, habeenkiina waa hami. Habeenkii markaa seexanaysid lacag baa lagu leeyahay, dharaartiina dariiqa ma mari karaysid. Okay, oo baxay wuxuu kutusayaa in Ilaahay lagama galo. Qalaba waa deynkoo kaa adkaada. Deynku hadduu kaa adkaado waxay ka dhigan tahay wax xoolaa ma haysatid. Ta saddex muxuu rasuulku raaciyey? Wa qahri rijaal, iyo ragga oo kaa adkaada. Raggu hadday ka adkaadaan waxay ka dhigan tahay Waa gumaysi oo ku qabsada. Waa tii ay tiri boqoradii waddanka Saba xukumaysay markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Sulaymaan uu ugu yeedhay cibaadada Ilaahay, ay ka tiri: ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizata ahliha adillatan wakadalika yafcaluun. Boqoradu hadday wadana soo galaan, qahru rijaal, way baabi'iyaan. Waddan haddii la galo, Ciraaq sida loo galay, Yaman sida loo galay, waddan haddii la galo waa la burburiyaa, looma naxariisto, dhulkaa lagu simaa. Si Jarmalka loo galay, Jabaanka loo galay, Hiroshima iyo markay dowladda ku qabsadaan dhulka kugu simayaan. Maxaa dhacayana? Maaha taa un dadkii geesiyada ahaa ee fariidadahana dulli baa laga dhigaa, cagtaa loo isgajaa. Sidaa un bayna sameeyaan bu Ilahi subxana watacaala. Marka qahri rijaal, inay raggu kaa adkaadaanna Ilaahay baa laga magalaa. Marka xadiiska culummadu maxay ka yidhahdeen? Waan gabagabaynaynaa. Waxay dhahdeen qofka xadiiska Ilaahay ka aqbalo amba ummadda xadiiskaa fahanta, 40 jiray ka nabad gashaa. Kow, jiradii stresska iyo qalaqa, jiradii shaqa la'aanta oo keenaysa horumar la'aan, development ma dhacayo, horumar ma dhacayo. Jiradii waxay ka baxaan dulliga iyo maaragtay foorarka iyo waxaad garan aad ka cabsoonaysay, waa cudur iyadna. Waxay ka baxaan jiradii gumaysiga, siyaasadda iyo dhaqaalahaba lagu gumaysanayay, FMI iyo Bank Mondial. Adduunka waxay ku gumaysaan waxa weeyaan waa deyn. Qofka deynka gacanta u galana ma samata baxo. Idan xadiiska Nebiga slam 1400 sano ka hor buu ina tusay adduunka sida looga bixi karo waxaa mashaakil jira. Waana duco inaan akhrino loo baahan yahay markuu waagu baryo iyo markuu habeenku soo galo. Laakiin maaha in la akhriyo ducadan. Ducada waa in la fahmo, waa inaan ducadan la dabaqo, waa in ducadan cilmi laga soo saaro, waa in ducadan muslimiintu ay ku dhaqmaan si ay u noqdaan kuntum khayra umma, ummadda ugu khayr badan. Taasaan jeclaaday inaad ila fiirisiin. Waxa yeele maanta inagu dhacayna waad raalli noqonaysaan. Meel kastoo joogtaan waxaan nii rajaynayaa dharaar wanaagsan amba habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Daawadayaal, ikhwaanii, akhawaatii, walaalaha haween iyo rag, adduunka meel kastood kaga sugantihiin, waxaan inagu salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan jeclahay in shaa Allahu tacaala caawa inaan isla fiirino xadiis amba duco uu ku ducaysan jiray nebigeenna Muxamed ah sala allahu calayhi wasalam. Ducadan waxa aa la yidhaahdaa waa ducooyinka lagula dagaalamo waxa loo yaqaano qalaqa amba stresska, amba waxa loo yaqaano qofka bini aadamkii in uu argagax noloshu uu ku noolaado inta uu nool yahay. Ducadaa wuxuu yihi nebigu calayhi salatu salaam, qofka akhriya kuma dhacayo waxa loo yaqaano cudurkaas qalaqa ah amba stresska. Xadiiskan amba ducadan waxay ka kooban tahay afar xubnood. Inta aanan ducadan aanan dhexgelin, waxaan jeclahay inaan saddex arrimood walaalayaal isku sheegno. Waa kow, nebigeenna sal ll slam waa Ilaahay baa inoogu soo dhiibay risaaladda, Ilaahay baa tarbiyadeeyey, Ilaahay baa tababaray, waxaana loogu talagalay inuu dawo u noqdo mashaakilka bini aadamka haysta oo dhan. Saabuu Ilaahayna subxaanahu wa tacaala nebigeenna ugu tilmaamay inuu yahay raxmad, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Arrintaa waa arrinta koowaad. Arrinta labaad, nebigeennu sal slam waa macallin dadka tusaya dariiqa ugu dhow ee solutionka laga helo. Ma inaguma dheereynayo solutionada nebigu sal slam, meesha ugu dhow buu inaga tusayaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala nabigeenna wuxuu yihi bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Dadka mu'miniinta waa nin u dabacsan, rasuulku waa u dabacsan yahay, waana u naxariis badan yahay. Markaasaa daraaddeed buu khayrka inagu barayaa sida ugu fudud. Arrinta saddexaad waxa weeyaan walaalayaal, adduunka markaan joogno waxaa inaga hor imanaya waxa loo yaqaano taxadiyaad, mashaakil aada u fara badan. Mashaakilka waa afar nooc. Waa mashaakil psychological ah oo nafteenna helaya, psychologiquement, psychologikiyan, daakhiliyan. Laba waa mashaakil dhaqaale, xoolaha iyo jeebkaa kaa yaraanaya. Waa mashaakil bulsho, islaanta iyo odaygaa isdiidaya, ubadka iyo waalidkaa isdiidaya, waa mashaakil dhaqaale. Maya, waa mashaakil siyaasadeed, Waxaa laga yaabaa inay mashaakil waaweyn oo ummadaha haysta ay kugu dhacaan. Idan dadka mashaakilka ka hor imanaya oo dhan, waxaa nebiga la yidhi sal slam, waxaad siisaa dadka wixii ay kaga baxayeen. Ilaahayna jala wacalaa taxadiyaadka iyo mashaakilka uu inoo abuurayba, dad fara badan waxay jecel yihiin inay bilaa problem noqdaan, inuu hal problem una yeelan. Inaad ku noolaatid meel bilaa problema adduunka ma jirto, jannada un weeyaan. Meeshuu ilahi laa laqwun fiiha walaa ta'siim, wax buuqa ma leh, dembina male jannadu. Xataa jannadu male qalbiga bini aadanka wax kugu dhacaya, qalbigaagaa nadiif laga dhigaya, qofna uma cadhoonaysid, qof ma nacaysid, qof dadkoo dhan waxaa la tahay. Waa maxay jannadu? Waa meeshii dee lagu raaxaysanayay. Ilaahayna muxuu subxana taala daara salaam buu bixiyey, waa daartii lagu nabadgeliyey. Kulla shay baad ka nabadgalaysaa, ma dhimanaysid, ma jiroonaysid, ma maaragtay waxba kuguma dhacayaan, ma gaajoonaysid, ma haraadaysid, maya maba dareemaysid ba gaajiyi haraad, dharag baad ku jiraysaa raaxo. Okay, laakiin adduunku ilaahay wuxuu uhi waa meeshii mashaakilka weeyaan, kebid weeyaan, adduunku waa problem kadix weeyaan, waa dadaalaysaa. Adduunka waxaa maalin walba kaa hor imanaya boqolaal problem. Okay, dadku markay problemyadu dhacaan labay noqdaan: qolo way ka naxaan, way ergagaxaan, way isdhiibaan. Qolona problemyadu markay dhacaan way is ilowsiiyaan, si ay waxba jirin bay ka soo qaadaan. Labaduba waa qalad. Nebigu wuxuu ku ley sal slam, ha iska dhaadhicin problemku inuuna jirin, uu jiraa problemku, laakiin la falgal. Sideed ula falgali? Waxa ugu horreeya lagula falgala waxa weeyaan in Ilaahay laga magan galo inuu wax kaala qabto. Qofku keligii wax ma taro, laakiin markuu walaalo leeyahay waxbuu taraa. Marka uu Ilaahay ku xidhan yahayna wax wadan buu taraa. Marka adig waxaa lagu leeyahay Ilaahay ku xidhan. Markuu Nebi Luut calaacalay ee uu ku noolaa meel tolkii ay ku yar yihiin oo la dhibay, wuxuu yihi low anna lii bi, haddaan lahaan lahaa quwa, xoog iyo itaal, ambase aan yeelan lahaa gidaar aan tiirsado, isagoo u jeeda qabiil amba reer. Nebigu wuxu yhi sal slam, ma fiicnin hadalkiisaas. Muxuuna u fiicnin? Ilaahay buu haystee, muxuu kaga fikiri buri? Rukni shadiid uu haystee, Ilaahay qof hayste waxba kama maqna subxana watacaala. Marka qaarkood tolkaabaa kula dagaalami kara, sidii Nebi Ibraahim qowmkiisii baa yidhi handilno, laakiin iyuu ka magan galay, xasbiya Allahu wa nicma alwakiil, Ilaahay buu ka magan galay subxana wa tacaala. Idan adiga waxaa lagaga baahan yahay, maadaama aad muslim tahay, haddaad kol samada ku xidhan tahay, problemyada in fara badan baad ka adkaanaysaa. Dale Carnegie, filosofka Maraykanka, wuxuu yidhi qofka mu'minkii ee kurwayaagii problemyo badan baa ka xalsama inuu yahay un kurwayaan. Inaad mu'min tahay, kol haddaad mu'min tahay mashaakil fara badan baa kaa xalsamaya. Inta kaleetana waxay kaaga xalsamayaan inaad heshid solutionadii. Anugu markaa waxaan dul fadhiistay xadiiskan yaabka leh ee nebigu uu soo dejiyey daweynta cudurka loo yaqaano ama jirada loo yaqaano qalaqa. Jirada qalaqa loo yaqaano waddanka Maraykanka waxay haysaa 35%. 35% shacbiga Maraykanka waxay ku nool yihiin stress. Maalqabeenada Maraykanka 70% stress bay ku nool yihiin. Macalimiinta iskuullada dhiga 50%. Dalka la yidhaahdo Denmark oo waddanada adduunka ugu sarreeya dhaqaalaha, waxay yihiin baa macalimiintu 60% waxay ku nool yihiin stress. Jabaanka waxaa soo baxay cudur la yidhaahdo alcamalu xata almowt, inaan la shaqeeyo ilaa la dhimanayo, lianna shaqada waxay isku ilowsiyaan stresska. Marka ay stresski ka bixi waayaanna way isdilaan, almowt way isdilaan. Waxay socotaa 10kii sane ugu dambeysay dadka jirada isku dilay toban, waxay socotaa 1000 qof. 1000 qof baa isdishay. Waxay isku dileen stresskii shaqada badan. Shaqadii bay badiyeen, laakiin stresskii ka dhamaan waayey. Wadanada qaar, xitaa Carabta Khaliijka, waxaa la sheegay marad alikti'aab aljamaaci baa bilaabmay markay soo baxeen waxaan ku ciyaaranay maaragtay jeeyadan iyo qofkiisiba nolol gaara oo samaystay. Khaliijkii waxaa ka bilaabmay maradkaas. Kuwait waxaa la yidhi waa 25%, Sacuudiga 45% bay socotaa cudurka maradka ikti'aabka. Laakiin dee Soomaaliya xisaabin statistic ma jiro, dee Jabuuti statistic ma jiro, wadanadeena Africa. Laakiin wadanadii statistigu jiray waxaa ka soo baxaya tirokoobyada aad arkaysiin oo cabsi badan leh. Bini aadanka cudurka ugu badan ee maanta haya, kansarka ka badan, Dhiikarka ka badan, keliyaha baktinaya ka badan, siidaaga ka badan, cuduraada dilaaka ka badan, gaajada ka badan, waa stresska weeyaan. Stressku wuxuu ku dhacaa afar qolo. Wuxuu ku dhacaa madaxda. Stressku madaxda ku dhacaa, ragga siyaasiyiinta stress baa ku dhacaa. Magiciisa waxaa la dhahdaa goormaad kursiga ka tagay, stresska baa dilaya ka. Stresska labaad wuxuu ku dhacaa ragga ararka istaarada ah ee la yaqaano. Waxaa ku dhaca stress la dhahdo daba orodkan iyo telefisoonadan iyo taswiirahan iyo ii saxeexdani way kaa dhammaan. Waad ogtihiin Maradona siduu ku dambeeyey, waad ogtihiin Madonna gabadheeda sidee ku dambaysay, waad ogtihiin Michael Jackson siduu ku dambeeyey, kuwo fara badan waad garanaysa siday ku dambeeyeen. Stresska wuxuu ku dhacaa kuwa saddexaad, dadka loo yaqaano shaqaalaha dowladda ah ee ay ku soo dhowdahay waxa loo yaqaana retraitku amba howlgabku. Markuu howlgabku isugu soo durkaba, su'aalo fara badan baa yimaado ah: maxaad qaban? Dadkan stress waxaa ku dhaca nooc xun, stresska stressyada, stresska stressyada iyuu ku dhacaa. Stresska stressyadu amba qalaqa qalaqyadu amba murugadu amba calaacalku amba cabsidu iyay ku dhacdaa. Waxay ku dhacdaa qofka aan Ilaahay rumaysnayn, aakhirna rumaysnayn, lianna wuxuu garanayn caawa hadduu dhinto halkuu tagayaa, ayna almasiir. Marka adiga maxaa lagaa rabaa, akhi fillah? Bal ducada nebiga sal slam oo afar xubnood ah oo marka aan akhriyey aan yaabay cilmiga ku jira. Waxaa ku jira culum aad u fara badan oo ilaa afara: cilmigii psychologicalka, cilmigii bulshada, cilmigii dhaqaalaha iyo cilmigii maamulka iyo leadership siyaasadda. Subxaana Allah, duco. Walidalika buu Maxamed Alghazali, sheekh la dhahdo, Allah yarxamo, kitaab buu ka qoray ducooyinka nebiga. Wuxuu u bixiyey Fanu Dhikri Waadducaa, Fanu Dikri Waadducaa, aarka siduu nebigu Ilaahay u baryayey, Ilaahayna u weyneynayey subxaanahu wa tacaala, kayfa kaana yadkuru Allah. Kitaab dhan buu ka qoray. Imaam Nawawi raximahullah isaguna kitaabkiisii Adkaar buu inoo qoray. Alimaam Ibnulqayimna kutub fara badan buu ka qoray adkaarta. Imaam Nasaa-ina Camalu Lyowmi Waleyla buu dikriga ka qoray. Sheekh Albanaana wuxuu ka qoray Alma'suuraat. Marka waxaas oo dhan waxayna barayaan caalam aan u baahannaho aad dawo qofka bini aadamkii dawo. Inta aad seexan, markaad soo toostid, markaad shaqo tagtid, markaad soo rawaxdid, markaad farxad aragtid, markaad murugo aragtid, marka aad dharagsan tahay, markaad gaajoonaysid, marka aad wax walba heshid, sideed Ilaahaaga u baryi subxaanahu wa tacaala ood u ducaysani? Haddaba walaalayaal, xadiiskani wuxuu xalinayaa mashaakilka ugu culus ee qofka bini aadamkaa ku dhacaya. Okay, xadiiskii baan galanaa insha Allahu tacaala. Maxaa yidhi? Xadiisku wuxuu ka kooban yahay afar xubnood, waana duco. Nebigu sal slam had iyo jeer Ilaahay buu ku baryayey subxaanahu wa tacaala ducadaas. Wuxuu ihi nebigu sal lla ly slam, ninka ducadaa ku ducaysta, Ilaahay ku barya subxaanahu wa tacaala, maradka la dhahdo alqalaq, isbuufintu, stresku, mashaakilka noocaas ah kuma dhacayaan buri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba muxuu yahay xadiisku markaa, ikhwaani fillah? Nebigu wuxuu yihi alayh salatu salaam, sidaan ugu bilaaba xadiiska: Allaahuma inii acuudu bika min alhami walxasan, wa acuudu bika min alcajzi walkasal, wa acuudu bika min aljubni walbukhli, wa acuudu bika min ghalabati addayni wa qahri الrijaal, amba min dalaci addayn wa qahri الrijaal. Xadiiskaa nebiga sala allahu calayhi wasalam waa xadiis saxiixa weeyaan, oo nebigeena sala allahu calayhi wasalama uu kaga waramayo macno aad iyo aad u daqiiqa. Macnihiisa aadka iyo aadka u daqiiqa ah waxa weeyaan, walaalayaal, ee nebigeena sala allahu calayhi wasalama uu ka warramaya insha Allahu tacaala, waxa uu ina barayaa sala allahu calayhi wasalam inaan ilaalino afartaa shay, inaan Ilaahay ka magan galno subxaanahu wa tacaala. Awalan, Ilahay maxaa ka magan galaynaa? Allaahuma inii acuudu bika mashaakil buu qaba baalku miya? Okay.
Okay, u xalsay mashaakilku waa malaya, mu xalsay mashaakilku, mu xalsay mashaakilku. Okay, nabiga sala allahu alayhi wasalama waxa uu leeyahay xadiiska nebiga sal slam: "Allaahuma inii acuudu bika", ilaahow waxaan kaa magan galayaa, "min alhami walxasan". Waxa ugu horreeya Ilaahay rasuulku uu kana magan galay wax weeyaan waa hamiga weeyaan, waa murugada weeyaan, waa waxaa kaa dhigaya inaad mashquushid. Saddex arrimoodba inaad ka mashquushid. Kow, inaad ka mashquushid ujeeddadu Ilaahay ku abuuray oo ah cibaadadii. Labo, inaad ka mashquushid Ilaahay ku abuuray subxaanahu wa tacaala, inaad xuquuqdii iyo waajibaadkii uu kugu lahaa aad ka soo baxdid. Saddex, inaad ka mashquushid bini aadamka aad la dhaqmaysid sidii ula dhaqan la yidhi ee ugu fiicnayd inaad ka mashquushid, iyadana ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka magan galaysaa inuu Ilaahay kaa badbaadiyo. Qofku maxaa u keenaa inuu noqdo qof ay ku dhacday qalaq amba stress amba hamad amba mashaakil in ay ku dhacday? Maxaa qofka bini aadanka ah? Waxaan odhanay qofka hamiga waxaa u keenaya, waxaa ugu horreeya waxa weeyaan waxaa ka halaabaya miisaankii. Ilaahay nafteenna uu miisaamay, wa nafsin wamaa sawaaha. Psychological ahaan waa miisaananahay, miisaankii baa kaa lumaya, dhan baad u jarjeersamaysaa, marka miisaankii baa soo celinaysaa. Hamigu waa maxay? Miisaankii adduunka Ilaahay dhigay baad yaad jarjeerisay. Labo, awlawiyaadkii baa kaa lumay. Ilaahay baa ka horeyn lahaa naftaada iyo khalqiga saa ula dhaqmaysid Allah, laakiin adu waxaad horreysiisay Ilaahay baad ku horreysiisay khalqigii iyo naftu waxay jecleed. Adiguna waxaad ka kooban tahay jidh iyo ruux. Jidhku waa daari, waa wax adduunka yimid cusub, laakiin ruuxdu waa Khaalid, weligeed way jirteen wayna jiri doontaa, raashinkeeguna Ilahay buu ku xidhan yahay. Jidhkii baad raashiminaysaa, waxaad iloobaysaa ruuxda raashinkeegii, markaabay dhacaysaa stressku. Haddaad laakiin soo noqotid, stresskii uu kaa baaba'aya. Marka Ilaahay waxaad ka magan galaysaa marka ugu horeysa waa maxay? Inuu kugu dhaco cudurka idhahdo ya hamiga amba stresska, waana cudurka aan sheegay inta qofku adduunka hayo. Cudurka labaad, jiirada labaad waa maxay? Acuudu bika min alcajzi waalkasal, inaan waxba qabsan kari weydid. Maanta adduunka waxaa ku nool, matalan adduunka islaamka waxa dhahdaa waa milyaar iyo 800, 700,000 oo qof, 700 malyan. Yani 2 milyaar baan geerka u saaranahay. 2030-ka waxaa noqonaynaa 2 milyaar muslimiinta adduunku. Laakiin muslimiinta adduunka joogta ee meel kasti fadhidaay waxaa la sheegayaa cilmiyan inay 70% yihiin dad aan waxba qabsan, caajiziin ah. Tirakoobyadu maxay inoo sheegayaan, ikhwaani fillah? Waddanka Suudaan la yidhaahdo waxaa la shaqeeyaa 8 minidh maalintiiba, waa cajzi, kasal. Waddanka Masr la dhahdo 15 minidh iyaa la shaqeeyaa maalintii. Waddanka Sacuudiga ama Khaliijka la dhahdana 25 minidh baa la shaqeeyaa maalintii. Baynamaa Canada iyo Maraykanka 6 saaca la shaqeeyo, iyo Jarmalka, Faransiiska 5 saac iyo bar buu shaqeeyaa, Jabaankuna 8 saacadood buu shaqeeyaa. Idan maxaa inagu dhacay haddaan muslimiin nahay? Waxaa inagu dhacay cajzi, bilaa shaqo. Shaqa la'aantu waa maxay? Waa qofka oon adduunkiina waxba hayn, aakhirana waxba hayn. Qofkii aqoon-yahankii waxba soo saaro, boog ma qoro, article ma qoro, muxaadaro ma jeediyo, ummad ma dhiso, cilmigi waa ku dhex dhintay. Fanaankii waxba ma soo saaro ummadda dhisaya oo ku dhex dhintay fankii. Sheekhii sheekhnimadii way ku dhex dhimatay, hooyadii way ku dhex dhimatay. Waxaan nahay ummad isdulfa fadhida. Marka nebigu muxuu ku leeyay? Ku ducaysta: "Allaahuma inii acuudu bika min alcajzi waalkasal." Inaad caajis noqotid, waxba tarin, oo dadku markay ku arkaan kaa naxaan inaad noqotid, Ilaahay ka magan gal subxana wa tacaala. Saddex, maxaa laga ducaysanayaa? Taasi waa maxay? Waa cudur jiro bulsho ah, waa qof aan waxba qabsan karayn. Arrinta saddexaad waa maxay? Allahuma inii acuudu bika min aljubni waalbukhl. Jubnigu waa maxay? Waa fulanimo. Bukhliguna waa maxay? Waa bakheelnimo, gacan adag. Waa labada cudur ee ummadda hadday ku dhacaan ummadda la guumaysta weeyaan. Jubnigu iyuu ku dhacaa ummadda, istixmaar baa ku dhaca, waa la dameeraystaa, dictateeraa xakuma, qof kastaa maamuli karaa, qofkii guursadaba, qofkii hooyada guursada waa adeerkay buu idhahdaa, waa fule. Tujaartoodiina waa bakhiileen, waxba lama baxaan, miskiid ma dhisaan, ceel ma faqaan, dugsi ma dhisaan, Jid ma hagaajiyaan, jaamicad ma sameeyaan, ambilaasya ma iibiyaan, lacagta meelay geeyaan ma garanaysid, way hayaan. Yaknizuuna adahaba walfida, xoolii bay ururiyaan. Ummadda noocaasina waa ummad jabta. Marka adiga waxaa laga rabaa muslimka inaad labada ka xorowdo, fuulo inaad noqon, geesi inaad noqotid weeye. Muslimku waa geesi, xaquu sheegaa, ma cabsoodo, waxba kama baqo, ilaahay unbuu ka baqaa. Laakiin maaha mutahawir, maaha iskama hadlo uno meelaha iskama qaqaliyo, qof kasta ma caayo, amba dee maaragtay meel lagu dilayo uun geesi bana ma idhahdo, maaha geesinimo, waa mutahawir, waa doqoniimo. Laakiin geesigu waxa weeyaan waa qofka naftiisa ka adag, cadhadiisa xajin kara, walaalihii jecel, meesha xaqa looga baahan yahayna sideeda u sheegay isagoona meeraysan. Hada huwa geesigu. Marka Ilaahay ka magan gal baa wey inaad fulin noqotid. Arrinta ugu dambaysa waa maxay? Waa cajiib. Nebigu sal slam waa macallin. Allahuma inii acuudu bika min ghalabati dayn. Ilaahu waxaan kaa magan galay inuu daynku iga adkaado. Daynku uu dumiyaa qofka, qoyska, ummadda iyo dowladdaba. Iminka dowladaha waaweyn ee mise maanta Mexico kale waxaa dilaya waa deyn. Brazil wixii baabiin gaaray dirq laga saaray waa deyn. Turkiga 16 sanuu dagaalamayay Erdogan suu deynka uga saaro. Jabuuti 80% deyn baan gallay. Waxa weeye Soomaaliya deynkii lagu lahaa intayna burburin iyay anteriskii iyo ribadii intay labalaabatay yaa la isweydiinaya marka ay Soomaalidu abuurmaan se u bixin doonaan xoolaha 100 iyo 1000 labalaabmay. Waa saas weyaan, ummadahay baabi'isaa deynku. Nebigu muxuu yihi deynka sal alla ly slam? Wuxuu yihi waa madallatun fi nahaar, dharaartiina waa dulli, habeenkiina waa hami. Habeenkii markaa seexanaysid lacag baa lagu leeyahay, dharaartiina dariiqa ma mari karaysid. Okay, waa baxay. Wuxuu kutusayaa in Ilaahay lagama galo. Qalaba waa deynkoo kaa adkaada. Deynku hadduu kaa adkaado waxay ka dhigan tahay wax xoolaa ma haysatid. Ta saddex muxuu rasuulku raaciyey? Wa qahri rijaal, iyo ragga oo kaa adkaada. Raggu hadday ka adkaadaan waxay ka dhigan tahay waa gumaysi oo ku qabsada. Waa tii ay tiri boqoradii waddanka Saba xukumaysay markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Sulaymaan uu ugu yeedhay cibaadada Ilaahay, ay ka tiri: ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizata ahliha adillatan wakadalika yafcaluun. Boqoradu hadday wadana soo galaan, qahru rijaal, way baabi'iyaan. Waddan haddii la galo, Ciraaq sida loo galay, Yaman sida loo galay, waddan haddii la galo waa la burburiyaa, looma naxariisto, dhulkaa lagu simaa. Si Jarmalka loo galay, Jabaanka loo galay, Hiroshima iyo markay dowladda ku qabsadaan dhulkay kugu simayaan. Maxaa dhacayana? Maaha taa un, dadkii geesiyada ahaa ee fariidadahana dulli baa laga dhigaa, cagtaa loo isgajaa. Sidaa un bayna sameeyaan bu Ilahi subxana wa tacaala. Marka qahri rijaal, inay raggu kaa adkaadaanna Ilaahay baa laga magalaa. Marka xadiiska culummadu maxay ka yidhahdeen? Waan gabagabaynaynaa. Waxay dhahdeen qofka xadiiska Ilaahay ka aqbalo amba ummadda xadiiskaa fahanta, afartan jiray ka nabad gashaa. Kow, jiradii stresska iyo qalaqa, jiradii shaqa la'aanta oo keenaysa horumar la'aan, development ma dhacayo, horumar ma dhacayo. Jiradii waxay ka baxaan dulliga iyo maaragtay foorarka iyo waxaad garan aad ka cabsoonaysay, waa cudur iyadna. Waxay ka baxaan jiradii gumaysiga, siyaasadda iyo dhaqaalahaba lagu gumaysanayay. FMI iyo Bank Mondial adduunka waxay ku gumaysaan waxa weeyaan waa deyn. Qofka deynka gacanta u galana ma samata baxo. Idan xadiiska Nebiga slam 1400 oo sano ka hor buu ina tusay adduunka sida looga bixi karo waxaa mashaakil jira. Waana duco inaan akhrino loo baahan yahay markuu waagu baryo iyo markuu habeenku soo galo. Laakiin maaha in la akhriyo ducadan. Ducada waa in la fahmo, waa inaan ducadan la dabaqo, waa in ducadan cilmi laga soo saaro, waa in ducadan muslimiintu ay ku dhaqmaan si ay u noqdaan kuntum khayra umma, ummadda ugu khayr badan. Taasaan jeclaaday inaad ila fiirisiin. Waxa yeele maanta inagu dhacayna waad raalli noqonaysaan. Meel kastoo joogtaan waxaan nii rajaynayaa dharaar wanaagsan amba habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.